Mid ka mid ah xildhibaanada Somaliland ayaa walaac waxa uu ka muujiyey dhaawac la gaarsiiyey maxbuus. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Crime ma aha shaqadii booliska taasi. Taasi waxa weeyaan waa shaqadii mujrimiintu ay samaynayeen oo booliiskii isagu uu sameeyey. Sidaa la ajligeed ciddii samaysay fal dembiyeedkan may ku matelayn sharciga iyo qaanuunka iyo akhlaaqda askariga Somalilanderku uu leeyahay, kuma matelayn. Waana ku ceeb weeyaan runtii in, maxaan ku dhahdaayey, dad noocaasoo kaleo ilaa xadkaa ka tallaabsaday akhlaaqdii uu askariga quruxda badani lahaa.
Xildhibaan Siciid Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta booqasho ugu tegey Maxamed Cali Maxamed oo ah nin dhaawac ka soo gaadhay xiniinta. Kadibna waxa uu telefishinka Somali Cable uga warbixiyey xaaladiisa, isagoo halkan fariin uga diray ciidamada booliska Somaliland.
Booqday patient yaallay, maxaan ku idhahday, dhakhtarkan Royal, patientkaasoo ahaa Maxamed Cali oo ka mid ahaa dhallinyaradii ay dhibaatadu ka soo gaadhay bannaanbixii bishii lixaad 9-keedii ka dhacay magaalada Hargeysa oo lagu qalay dhakhtarkan, xiniyaa laga qalay. Alxamdu lilah rabbialcaalamiin, wuu wanaagsan yahay saaka. Ilaahayna haw siiyaado subxaanahu wa tacaala isaga iyo wixii kale ee xanuunsanaya ee muslimiinta dhammaantood ba Ilahay caafimaad ha siiyo. Runtii waxaa ku dhacay nabar, sida uu ii sheegay ay u geysteen ciidamada nabadgelyada. Nabarkaasina waxa uu ka haleelay meel halis ah oo ah xiniinta oo lagu sameeyey qalliin. Waxaana la geeyey dhakhtarka 6 casho kadib markii uu ku xidhnaa saldhigga Hargeysa oo uu amar ku bixiyey taliyaha ciidanku in loo geeyo, in la geeyo dhakhtar markuu arkay nabarkiisii, siduu ii sheegay dhibanuhu. 3 maalmood dabadeedna markii uu amarka uu bixiyey taliyuhu la geeyey dhakhtarka weyn ee Hargeysa, kaas oo usoo refer gareeyey in laga qaado sawir, oo usoo refer gareeyey dhakhtar kale oo Herar la yidhaahdo, kaas oo markaa ku taliyey in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qalo, oo sheegay inay xiniinta ay kaga socoto, maxaan ku dhahdaa, dhiig. 5 casho ayuu kusii jiray muddo gaadhaysa station booliska. Markii dambena waxaa la geeyey xeer ilaalinta, isagiioo saddex maxbuus oo kale ayaa la sii daayey. Wuxuu sheegay isagoo oo fadhiya halkii, maxaan ku dhahday, xeer ilaalinta oo doonaya inuu dhibaatadiisa u sheego, oo aanay booliiskii markaa waday aanay u sheegin dhibaatadiisa, inay halkaa ugu yimaadeen murashaxa xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha, isla markaana ay u suurto gashay inuu arko xeer ilaaliyihii, halkaasoo loogu qabtay lawyer, isla markaana loo soo qaaday dhakhtarkan maanta uu ku jiro. Alxamdu lilah rabbialcaalamiin. Ilahay horta waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala caafiya baan uga baryaynaa. Sideedabana boolisku waxay u xil saaran yihiin nabadgelyada shacabka, wuxuu doonaba ha ahaadee, iyo la dagaalanka jariimadda noocay doonta ha ahaatee. Qofku haddii uu ku jiro faldembiyeed oo la doonayo in la qabto, waxaa sharci ah in laga joojiyo, iyadoo oo loo adeegsanayo waxa ugu fudud ee ugu simbilsan ee ugu dabacsan ee falkaa lagaga joojin karayo. Haddii uu hub sito, in hub lagala hortago, noocuu doonaba ha ahaado, ama qori ha ahaado, ama mindi ha ahaado, ama bur ha ahaadeen. Laakiin qof silmi ah oo aan wax huba aan sidanin oo la doonayo boolisku inuu qabto, in ay jirdilaan, inay dhibaateeyaan, inay u geystaan nabaro noocan oo kale ahi, waxa weeyaan waa crime. Ma aha shaqadii booliska taasi. Taasi waxa weeyaan waa shaqadii mujrimiintu ay samaynayeen oo booliiskii isagu uu sameeyey. Sidaa la ajligeed ciddii samaysay fal dembiyeedkan may ku matelayn sharciga iyo qaanuunka iyo akhlaaqda askariga Somalilanderku uu leeyahay, kuma matelayn. Waana ku ceeb weeyaan runtii in, maxaan ku dhahdaayey, dad noocaasoo kaleo ilaa xadkaa ka tallaabsaday akhlaaqdii uu askariga quruxda badani lahaa ee u shaqaynayay dadkiisu inuu dhaafo. Waxaana hubaal ah oo waajibna ah in dadka noocaas oo kale hoosaa ula dhaqmaya mujtamacoodii ay ammaankiisa hayeen iyo nabadgelyadiisa in lala xisaabtamo, sababta oo ah.
Wixii uu doonayey ee loo igmaday ee loo tababaray ee loo mushaharinayey ee u shaqaynayay oo ahaa nabadgelyada muwaadinka, haddii uu ka baydho oo uu keeno dhibta muwaadinka, waxaa xaq ah in isaga lala xisaabtamo oo, maxaan ku dhahdaayey, wixii uu sameeyey abaalkeeda laga mariyo. Macsuumna kama aha oo sharci ma aha inuu qofka nabadgelyada ilaalinayaa uu sida uu doono isagu uu ugu takrifalo walaalihiisii loo egmaday in uu ilaaliyo nabadgelyadooda. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala shicib iyo askar iyo booliis iyo nabadgelyo inuu Ilaahay noo adkeeyo, iskeen fahansiiyo, uu ogaado ninka muwaadinka ahi inuu askarigu yahay kii ilaalinaya amnigiisa oo uu ixtiraamuu la ilaaliyo, askariguna uu ogaado cidda uu ilaalinaya nabadgelyooda inay muwaadiniinta tahay oo uu jeclaado oo si wanaagsan loo shaqeeyo. Taliyaha booliisku waxa uu xaq u leeyahay oo waajib saaran ah in uu ilaaliyo nabadgelyada muwaadiniinta oo uu ku ilaaliyo ciidankiisa. Haddii ciidankiisuna uu ku gabboodfalo, ciidankaa ku gabboodfalay inuu iyagana ka abaalmariyo, sababtoo ah sharci baa dhigaya, mid Ilaahay iyo kainoo yaallaba.
War-saxaafadeed ka soo baxay habeennimadii xalay ciidamada booliska Somaliland waxay sheegeen in Maxamed Cali Maxamed xiniintu ay hore xanuunisay. Sidoo kale waxaa kaloo ay sheegeen in banaanbixii xisbiyada mucaaridku ay dhigayeen, dadkii banaanbaxa dhigayey dhagaxaantii ay tuurayeen ay ku dhacday. Bal war-saxaafadeedka xalay ka soo baxay ciidanka booliska Somaliland saad u aragtay?
Waxa aan u arkayey war-saxaafadeed aan lahayn ixtiraafiyaddii ama technically ee shaqadii iyo basamaadkii iyo farihii uu lahaa investigationka booliska mutadawirka ee hore u maray ee doonaya in uu xaqa uu xaqiijiyo, baadilkana uu indhaha ka rida. Marka waxaan leeyahay war-saxaafadeedkaas, inkastoo aanan garanayn mastarkiisa, hase yeeshee haddii uu jiraba dib ha loogu noqdo si wixii wanaagsan loo kashifo, wixii xunna loo kashifo.